Celiso meeshiibuu gabdho yaryaroo qurux badan oo carabana way haysatay oo dabcan si fiican u koray saan isleeyahay. Bas wuxuu yidhi islaan ku rabta oo maaragtay, maasha Allah, oo ku aamintay 100% oo kuu aragtay inaad tahay herowgeeda, saviorkeeda inaad tahay, baa kuu soo gacan gashay buu is yiri. Marka ilmihii buu meeshaas maaragtay ku abusay. Kabacdina wuxuu dhahay abuseka dugsiga aad ku abusaysid is not enough. Maybe haddaad projectigan guriga ku dhammayn kartid, naagtaanayto wayba ku aaminsantaha, maba kaa shakiyayse. Gabadhana waaba maskiinba sideedaba. Dadku maskiinnimada way u kala dhashaa. Dadaa assertiveness-ka u dhasha, dadna ma ahan assertive oo waa dad maaragtay xoogaa very trusty ah, qofkay rabaan iska aamino. Qofkaa rabtid lama aamino. Dadna waa dad dhiifoon oo shakisan oo hadallada gocda oo wax walba wax ka dhex fiiriya oo hadalkii la dhaha 99 jeer sii kala fasira. Dadna waa dad daman. Gabadhan dadka damanay ku dhex jirtaa oo qabow. Markay ninka la sawiran tahay, fiiri, hoosay fiirinaysaa. Macnaha waxaa ka muuqda submission. Haddeer maa submissive wife la helaa? No, submissive wife hadda lama helo. Indhaheeda hoosay fiirinayaan. She is all raaliyo, very submissive, maaragtay, not question. Nin maaragtay ilmaheeda hayoo macallin inay dhahdo, "Okay, aniga markaan shaqada aadow, ninkan wuu isoo wacaayo, wuxuu dhahaa, 'Xageed joogtaa?' 'Shaqadaan jooga.' 'Haa, anigana gurigaan soo aadaya.' For what? Guriga maxaa ka waxaynaysa?" Su-aashaas maskaxdeeda ma kusoo. Ninkaan maalin kasta markaa adi shaqada soo aado, gurigu kuu dabamaraa.
Ayay Mataqaana ayay mataqaana markuu saas leeyahay, guriga ha ka walwalin waaye, macnaha anaa jooga camal waaye.
Haa, ayada waxay isleedahay aabihiyaa guriga joogee, maxay ahayd, there is nothing to worry about because aabihiyaa guriga joogo. So gabadhan horta ma u dhalan active assertiveness, dhiiranaan, shaki, hadalkoo la fasiro, lasii fiiriyo maxaa ka imaan kara, maxaa ku jira. Hooyooyinka ilmaha hoos u ogna ma aha, waa hooyooyinka ilmaha korka korsada. Istaaga waxaa cuntiin jikada ka fiirsada. Hooyooyinku waa kala yihiin. Hooyooyina ilmaha way ka warqabaan, way u qabaynahayaan, korkooday fiirinayaan, saliiday u marinayaan, kastuumooyinkooday fiirinayaan, madaxay ka shanlaynayaan. Macnaha reactionka ay sameynayaan, hadduu happy yahay iyo hadduu jiro yahay. Hooyooyinka ayakoo ilmaha afka wax uga sheegin, they can tell. Hooyooyinka activeka ah oo maaragtay firfircoon oo dhiifoon oo aqliga badan, markay ku aragtay saddex afar jeer cunugtoo banaanka fadhida, marna jaranjarta ku sugaysa, marna bahalkaas ku sugaysay, dareemi lahayd in ilmaha la abuse-o. Laakiin she was not, Ilaahay ma u dhalin. Midda kale oo kusii darsan waaye, ninka 100% ay trustigeeda siisay. She trusted him boqolkiiba. Qofkan camal oo kalena damage ka gaara, never. Gabadhan ma kasoo kabsanayso. Uma malaynaya naagtan nin dambe inay guursanayso, never. Because what, she trusted him because ninkan wuxuu ahaa nin beyd dhex fadhiya oo diinta lagu barto oo sheekha iskaga dhigay. Guess what? Maanta waxay tiri 1 o'clock habeen kasta soo kici jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Waxaan soo tukanayaa salaatuleylka." Salaada faralkana gurigu ku tukan jiray. Imagine, think about that. I'm sure ninkaanito inuuna Ilaahay
Ayay guriga markuu hawsha ku dhammayso oo ilmahana uu early uu boobsiyo, ayadana xilliga dambe uu biyo raac iska dhigto, kabacdi magaaladu aadi jiro. Wuxuu ku leeyahay masaajidka keliga inaan ku tukadaan rabaa, naa kalena meeluu ku qababa ninkan.
Ama naag kaluu qabay ama xaaraan kaluu saacadaas.
Naa kaloo xataa qabay. Naa kaloo xataa qabay. Habeen kasta markii waxay tiri xataa marmar waan soo kici jira asagoo taagan. Ilmaha maalintii oo dhan uu lahaa hawshooda, habeenkiina ayadoo faakuumka ugu dambeeya ayadoo bixi jiray, kabacdi uu bixi jiray.
Habeenkiina ayaduu lahaa 7 saacna mid kale uu soo kici jiray.
7 saac markay tahay ninkan mission u ahaa, I don't know macnaha bateri buu ku shaqaynaya.
Waxaanoo dhan Ninkan isku soo wada duub ayay, waxaan dhan isku soo wada duub, ninkan wuxuu qabay mayiikada cudurka la dhaho. In uu meel kula jira ma ahan, nin joogi kara ma ahayn, ayadana ma dareemin.
Ayadu waxay batiriba aan kula tukado, maxaa u malaysaaba inay ma ninkan ma aqaan wuxuu ku sameeyey. Waxay tiri habeenkii inaan
Balaaya kula tukatay, balaaya kula tukatay, balaaya kula tukatay, balaaya kan hala tukato, hoode ha tiraahdo candhada ruf Allaha ka siiyo, Ilaahu kan xabsiga uu ku dhintaayo nimanka gaaladaa fuulaan. Anyways, gabadhan ninka way aamintay, nin dambena inay aaminayso uma malaynahay ayeeyo. Waxaan isleeyahay gabadhan 100% damage ay noqotay. Kii horena wuu soo damage gareeyey.
Kii ay dhahday maaragtay dugsi buu dhex fadhiyaa, kalaamka Ilaahay buu sheegahayana wuu damage gareeyey. Maantayto qof ka dhib badan gabadhan ma jirto. Annakana aan ka yarayno canaanta iyo magaciisiga, sababtoo ah gabadheedii oo 13 sano jirta nin fuulay oo daldalooliyey, haddana kasii darane uur leh, 3 months pregnancy, 13 years old. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarta, wax ka xanuun badan. Ayadaa maanta geeriyo nolol u dhaxaysa gabadhan. 8 months pregnancy waa iyadan, 8 bilood oo neef neefsanaysa, one montha u dhiman inay dhasho. Marka waa saddex jeer geeriyaad. Ninkii ay aamintay oo 100% ay trust garaysay aa betrayal gareeyey. That's a betrayal. Trust betrayal ka dambeeyana wax ka xun lama arko. Waa midda kale oo murugta kale u taalee, ayadii waa xaamilo, one montha u dhiman inay ilmahaas dhasho. Murugta saddexaad, hooy ma haysato, gurigeedii way kasoo tagta, maanta waa dulsaar. Hooyo afar cunug haysato, xaamilo ah, cunug yaroo uur loo xanuunsanoo walacana u joogto oo walaasheed dulsaar ku ah. Imagine xanuunkay dareemayso. Xanuunka kaleoo kasii daran wuxuu yahay she doesn't know what to do with this stupid baby oo cunugta yarta caloosheeda ku jiro. She doesn't know waxay ku samayso. She doesn't know ayada caloosheeda waxa ku jira waxay ku samayso. Maskaxdeeda hadda is all over the place. Annakana waa jarjaraynaa, intaan midi soo qaadanay oo miiska saarnay aan ayadii cadba cad u jaraynaa. Ninka wax habaaraya male, wax wax ka sheegaya male, backgroundkiisa wax raadinaya male, wax maaragta Ilaahay u qunuudahayo dhahaya Ilaahayow kan uuna noolaan balaaya caawo kansar kusoo booda malaha. Marka ninkan qaab kasta uu naagtan u siri karay wuu u sira. Diintiibuu ugu soo dhuuntay, Qur-aankiibuu ugu soo dhuuntay. Beenna Ilaahay caaya, nin qurux badan waay, waa nin yar. Ayadana waxay ahayd gabar maskiina, single mother ah, financial problem qabta. Wuxuu tusay wanaagaas iyo soo dhaweyntaas iyo qosolkaas iyo beentaas. Haddana wuxuu ku darsaday inuu seduce gareeyo suu reerkii ugu soo darmado. Waa midda kale oo aan kusoo gabagabayna.
Ayay markay umushay, waa umulay, gabadheediina waa umushay. Ereygaas xataa su usoo marayaa qaabkaas xataa gabadheediyaa umushay.
Koley saas unbay noqonaysa. Koley gabadhana way iska umuli doontaa, iyadana way iska umuli doonta, sababto ilmuhu dembi ma laha.
Macnaha markaas Ilmaha markay dhalaan ilmahan war ilaa mucjis.
Markay dhalaan ilmahan, it doesn't matter waxay yihiin, waa ilmo Ilaahay baa abuuray. Qofka xadka iyo xuduudda gudbay oo dadkii muxarimaadka ahaa ku qaldamay waa asaga. Waxay ku jirtaa gabadhaas gabdhaha la yiri idinma banaana, ma taaban kartiin. Waa gabadhaada, waa gabadha walaashaa dhashay, waa gabadha walaalkaa dhalay, waa gabadha maaragtay ee naagtaadu dhashay. Waxay ku jirtaa muxramkiiay ku dhex jirtaa. You can't touch naagtaad guursata gabadheeda. That is your daughter. Gabadhaadii waay, waysada kaama jabiso gabadhaas, masaajid waxay ku geyn kartaa, xajka. That is your daughter. You cannot sleep with your daughter. Xaaraam, xaaraam. Waa asagoo Kacbada ku sinaystay oo kale ninkaas la mid taha. Wuxuu sameeyey horey Soomaaliya uguma dhicinin. Waa la arkay laba gabdhoodoo walaalo ah oo isla guursaday, waa la arkay ceeb noocaas oo kale ah, laakiin nin gabadhiisii uureeyey oo 10 years jirta never lama arkin. That is xaaraam. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka oo single motherka, waxaan dhihi lahaa, as a single mother, dhagayso. Ninkaa markaa guursanaysid, gabar yaraa tahay, shahwaa kugu abuuran, ama dhaqaalo purpose u guurso ama sidaadaba jacayl u guurso, whatever aad u guursanaysid, ilmahaaga iyo ninka aad guursanaysid kala ilaali, walaali macaane. Asaga ilmahan ma dhalin, aabbana uma ahan, shuqulna kuma lahan, ma taaban karo, ma dili karo, ma edbin karo. Adigaa u dhaxeeya. You have to be a barrier. Ilmahaaga adigaa lawyerkooda ah. Midda kale, ninkaa markaa guursanaysid, you have to inaad haysato waxa ugu soo gabato, waxa ugu xilato. Just nin lama guursado. Muxuu ninkan kugu soo kordhinayaa? Not inuu ilmo kalood la safar garayso oo la dhibaatooto inuu kugu soo kordhiyo. No, he has to be responsible. Marna waxay tiri 10,000 uu keeni jiray, marna wuxuu dhihi jiray waxba ma haysto. 10-kaas kun naagtan farshaxanka ay samaysa haddaad aragtiin, Soomaaliyey, oo keegaga kala duwan oo ay samaysa haddaad aragtid, maba u baahnaba nin. Laakiin waxayna lahayn kalsoonida ay ku dhehlayd anaa faataha. Ilmahaaga keligaa waa korsan kartaa, ninna uma baahnid. 10,000 oo marna lala goynayo, marna iska daynayo, macnaha is not maaragtay oo enough oo ilmaheeda lagu abuse gareeyo ama ayada lagu abuse gareeyo. Ninkan adaa keensatay, ilmahan adaa mas-uul ka ah. Be a barrier labadooda u dhexeeyo. Haddaad aragtid inuu maaragtay il ku fiirinahay qaldan, waa inaad abo albaabka ka deg, ilmaha guriga aya kaale, because asagoo guriguu leeyahay ma joogo. This is The kids house adaa u sameeyey, ma ku soo darta? He has to be inuu noqdo marti respected, ilqa loocanna ilmahaaga inuu ku fiiriyo. Hadduu ku fiiriyo, soo maaha, get the fuck out of my house. Haddii kale, respect my kids, respect my rules, respect my house, otherwise get out. Mida kale, contribution inuu bixiyo waa not inuu dhaho, "Okay, single mother waaye, caanaha farinjeerka ugu jira, seexasho basaan soo raadsanaa." That's disgusting. Waa ka baxay, waana mahadsantihiin. Thank you so much. Saa iisoo
Ereygan see loogu gudbi karaa? Ereygan see loogu gudbi karaa? Single motherka badanaa ku batay, abtiweyne iyo abtiyare, see loogu gudbi karaa? Gurigii dhammaa adeer lama maqlaayo, abtiyare iyo abtiweyne soo galaayo. See ayay loogu gudbi karaa abtiyare iyo abtiweyne?
Abtiweynaha iyo abtiyarahan.
Gurigan oo Gurigan geerishka ah oo albaabkiisa iska ballaqan yahay oo abtiweyne iyo abtiyare soo galaayo oo aan iyo ilmihii yararkaa dalaqa ay joogaan, see loogu gudbi karaa ayay?
Gurceel af Soomaaligiisa waa too much. Abtiyore iyo abtiweyn maxaa laga wadaa?
Gabadha single mother markay tahay, ilmihii ayagoo guri joogaan ninaa shukaansanaya, soo maahan? Abtiweyne iyo abtiyaraa loo barayaa.
Maya, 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 maya. Ninka nin haddaa shukaansanaysa, maqaayadaha jira, maqaayadaha taga, meelahaas dadka publica ku sheekaysta. Laakiin ninku shukaansanaya, ani ma qabo ninku shukaansanaya ilmahaaga inaad dhex keentid. Absolutely qalad waay waxaas. You have to outside inaad aadid of your house, inaad ninka in la dhex keeno ilmaha yarka confuse lagu rido ma aha. Haddaad decide garaysatid ood aragtid ooba aadba ku go-aan ku gaartay inuu ninkan nolosha kula qaybsado, gurigaaga imaado, boundarieska labadooda ha u dhexeeya, ilmahaas yuu imaane, qolkiisa ha ku ekaado, halka musqushiisa gooni ha u ahaato. Ilmahan shuqulkuma laha. Ninkan adaa keensatay, aduu ku qabaa ilmaha, has nothing to do with the kids. Ani intaasaa qabaa, insha Allah. Ilmaha kii dhalay aan ka ilaalina, ma midaan dhalana u ogolna? Kii dhalay aan ilqa loocan ku fiirin karin. Naga tahay hooyooyinka qaarkood, wallahi ciilay kugu dilayaan. Ku socda ayay. Waa mahadsantihiin. Thank you so much for the chance.
Next year qaadana ku socdo.
Anaa qaadana abo, aada ku salaamay. Gurceela iga qoslasiiyey, weligay ma maqal abti weyn abti yar. Hadda dhammaantiin aadaan ii salaamay. Waxaa dhacayna masiibo waaye. Waxaa dhacay wallaahi ani ahaanteeda masiibo xaggee ka tahay. Yacni hooyo ninka qabay labadeeda gabdhood, adiga hal gabar had sheegaysin gabdhaha, laakiin laba waa la kufsaday, mida xaamilo ah, midna xaamilo ma aha. Hooyadiina waa xaamilo. Su-aasha isweydiinta mudanaha waxay tahay
9 sanay jirtaa. Midda kale waa runtaa, she's 9.
Haa, haddana gabadha kufsiga marka lagu bilaabo, sida la sheegayo, middan hadda 13-ka ah 10 sanay ahayd. Imagine midda kale meeqoo ugu bilaabay, Ilaaha og ayadana. Ani su-aasha isweydiinaa marka waxay tahay, maamada waxay dhahday ninku wuxuu i qabaa 2 sano. Sida ay noo sheegta ma afkeeda ay ka sheegtan, gabdhaheeda 3 sano oo haystay. Maamadaas ninka yacni waxaas sameynaya ee gabdhaheeda waxaas ku sameeyey, meher xalaala ma u qabtaa? Taas mala isweydiiye, intaasaa isweydiiye. Midda kaloo meesha taalo waxay tahay, dadka waxay eedeynayaan maamada. Maamada keligeeda eed malahan, saddex qof oo eed lahaa meeshan taal. Waa ninkaas dee, nin xitaa maaqaanin xitaa inaad dhahtaa xaq uma lahan. Ninkaasa hadda aa sheegayno iyo ninka ilmaha dhalay iyo hooyada, saddexdaba way qaldan yihiin. Kow, waxaan ka bilaabaa ninka ilmaha dhalay oo ka tegay.
Ninka ilmaha dhala ku qadanya guriga ma imaan kartid. Ninka haddii la ilmahana igama soo wici kartid, ninku baarshudu ugu imaanaya ilmaha.
Ina Adeer macaan, inuu imaado yacni qasab ma ahan, laakiin waxaa qasab ah inuu ilmihiisa dhaqaaleeyo. Hooyadaas waxyaalaha ee banaanka ugu baxday waxaa kow ka ah dhaqaale xumo. Waxay dhahday "Ilmaha iguma biilo." Ma fahantay? Okay, hooyada ma qaldan tahay? Yes, way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay waxay tahay, yacni ilmo beebiyaal ah oo xaalkooda yacni wuu isbedelay. Yes, ilmihii xanuunay la kulmeen, dhibaatooyinay la kulmeen, inay ogaa weysay, inay intay la fadhiistay, yacni hooyo ahaan, ani maanta cunuga aan dhalay maanta hadduu wejigiisa oo bedelan yahay waana aqaanaa. Yacni asoo xataa xaafadda ila jooga, hadduu kor intuu igaada iisoo laabto oo isbedel wejigiisa, waa inaa aqoodaa oo dhaha, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Hadda habiya ahayd, waa soo laabatay, maxaa qaldan?" Hooyada inay ilmaheeda fahanto aad iyo aaday muhiim u yihiin. Inay ogaato inay ilmaheeda wixii ka qaldan ay ogaato, inay ogaato ninka ay nolosha la wadaagayso hadday tahay hooyo.
Maanta sabankan la joogo niman fiican ma wada aha, nimayaasha dhan ma fiicno, kuwo badan oo xunaa ka buuxo. Okay, ninkaa noloshaa la wadaagtay, ma ahan hooyada inay shahwadeeda bes ay goobato, ma ahan, laakiin waa inay ogaataa shalamkii singalka ahayd iyo maanta aysan singal ahayn waxa u dhexeeyo. Maanta waxa u dhexeeya waxay tahay hooyadan ilma haystaa, ilmaheeda hadday ayada ninka ku qanacsan tahay, waxaa laga yaabaa ilmaha inaysan ku qanacsanayn. Kow, inay kula soo degdegto ma ahan inay ilmaheeda dhex keento. Ilmaheeda nin aysan aqoonin xagga iyo xagga aysan ugu aqoonin inay dhex keento, taas qaladay tahay. Ani ahaanteyda waaye, aniga Ilaahay iguma keeno maanta, Ilaahay halaa muna jeena nin maanta hadduu labadeeda gabdhood iyo aniga isku keen dhaafi lahaa, ani ma dacwey lahayn, waxna kuma sameynay. Intaan ka gooyo oo u jarjaro oodka camal intaa ugu dhigo afka uu u geli lahaa isaga dhanbo, noloshiisa inta ka dhiman banaag lama aadin. Ma fahantay? Xabsi walbana waa ogolaa lahaa, laakiin isaga ma noolaa lahayn. Fool xumaan u dili lahaa, intaa afka u geliyaan kula toli lahaa, intaa maqas weyn soo qaata, intaa googooy nacalaa dhalay. Ma fahantay? Hooyanimada ninkaas daya way aamintay, waxay ka dhigatay xaajii ka dhigatay, ninkeedii ka dhigatay, nololay la wadaagtay, gogolay la wadaagtay, oolaadeedii ku aamintay, macalin dugsi waay. Maanta qof diintii Islaamka meeshii loo aadaya dhex fadhiyo ee macalin ah, maanta waxba yacni dhibaato lagama fisho xaqiiqatan. Hooyadaas waxaan u jeedaa ninkaas inay aamintay. Owlaada xaaska aa qabtid ilmaheeda waa ilmahaada, salaada kaama jebiyaan, owlaadaada dhib la-aanaa dhasha waaye. Maanta waxaa laga yaabaa kuwa aa dhashay waxa aadan ka helin ina ayaga ka heshid, waxaa laga yaabaa inay kaaga wanaagsanaadaan. Waa sabi ilmaha qofkii wanaajiyo, walaahi haddaa dhashay iyo haddaadan dhalinba, haddaa wanaajisid adigay ku yaqaanaan. Ani hadalka ina walaahi kusii fogaado ma u baahni, dad badanaan sugaayo, laakiin ani ahaanteeda ninkaas jeel ma geelahayn, aniga jeel ma geelahayn. Ilaahay maamadaas dhibaatada ha ka qaado. Maantay walaahi dhibaato intii ka badana way haystaa, because xaaladaas yacni anoo maanta ihaysanin, yacni booskaas markaa isgeysid, yacni qof walba ma ahan wax isaga inay ku dhacaan, laakiin sometimes buu qof dhibaato ku dhaca booskaasaa la isgeeyaa. Dhibaato culusay la kulantay, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado.
Aniga hal midaa kuu sheegaa, ninku ilmihiisa hadduu ninka ilmihiisa hadduu u fiican yahay oo uu biilka la baxo oo adiga romantic aan la sheega ma aqaan meesha dhashiika maa laisla dhacaa markii sariirta la seexanayo, qof walba xanuun yar ahaaye ma iska seexdaan markay isku dhibciyaan.
Inaad
Hadduu ilmaha u fiican yahay oo aabba ilmaha jecel yahay oo biilasha la baxo, laakiin adiga xoogaa hadal yaroo adag uu leeyahay, waxaad ku qaadataa inuu biilasha la baxay ilmahana uu jecel yahay. Laakiin nin balwadle oo nolosha ka dhacay oo wuxuu yahay adaa ka warqabin, haddii kii biilka la baxaya ilmihiisan u fiicnaa aad mid balwadla dhex keentid oo ilmihii la iga fuulo, adigu ma noolaanaysaa? Se ilmihii adaa iga dhex saaray, ayagoo uur leh, ayagoo la fuulay, ayagoo caloosha ilma ugu jiraan ayaa ilmahayga adduunyada aan Ilaahay oo keeno aniga la iga beeray oo adigu caloosha aa ku qaaday, aniga adiga see ku kala badbaadaynaa?
No,
See ilmahan aniga ugu abtirsanayaan?
Horta ina adeer
Qadarta Ilaahay, qadarta way jirtaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqliga ku dadaashay, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqliga ku fakartid. Laamiga intaa istaaga haddaa inaan ka waran baabuurkan kama leexanayo meesha inay sababteeda hadday gasho wax celin kara male, laakiin haddaa isdhiga ka waran, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqliga ku fakartid.
Qalad waa horta inaad runta in la isku sheego muhiim waaye.
Aniga laakiin naagtaas aniga naagtaas booska haddaan ku jir lahaa ninka ilmaha dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi is iga badbaadeen aan ku iri. Laba bama intaan geesaha iskaga xiro, aan meeting beeno u waco, aan aniga ayada iyo odagaba midka xunkaa meesha wax ku sameeyey, ilmaha keliya hari lahaa. Runtaa kuu sheegaya, waxaan waa wax saadahan ku iri xun. Laakiin naagta waa hooyo uur leh, ma neef neefsan karto, waa baahanay, waa kacsada, ma shaqayso. Kii horay baahi uga soo tagtay, gaaragacanay barabaraha waxaa u saaran sigisaan iyo khamiis aa u malayso dharka Halloweenka, xilliga Halloweenka gaalada aa u malaysa. Soomaalida dukaamadooda fiiri, Maraykan iyo Yurub markaa tagtid, Halloween aa u malaysaa, dhar caddaaday oo bidbidayaa saara meesha. Aniga naagtaas waxaan qabaa ninkii hore uquba ay ka gashay ayaa Ilaahay adduunka ku tusay. Se nin iyo naagba ninkii qaba.
Gurceelow.
Horta
Ha.
Gurceelow.
Gurceelo, hal midaan kuu sheega abaay, hal daqiiqa ii kaad macaan badane.
Hay.
Horta mid accepted ah walaalkay macaano in adeer macaan, nimanka Soomaaliyeed xaqiiqda marka la sheegaya waxay tahay gabadha maalintay kala tagaan ilmahan way ka tagaan, waxay iloobaan mas-uuliyadda inuu Ilaahay saaray ilmahan inay adduunka keeneen, inay ayaka maanta ee aabbo u yihiin, way iloobaan.
Gabadhii ay kala tageen ee noloshii yacni noloshii dhammaatay daba socdaan, ayagoo noloshii dhammaatay daba socdo ee gabadhii biil siinin, ilmihii ogaanaynin, maalinta uu ka tego ilmahana ka tagaa. Maanta aabbayaasha Soomaaliyeed 80% ilmahooda way dayaceen. Hadduu ahaa lahaa aabbo wanaagsan, wadankoo la joogaa, Kenya la joogaa, oo ilmihiis dhinac ka ogaa lahaa, biilo lahaa, yacni ninkan kale xitaa kuma soo degdegi lahayn. Ma fahantay? Marka inaad gabadha bas eedayaan la saaran, aabahana wuu dayacay, ayadana way dayacday, nin diyuusaana way heshay.
Hal mar, hal mar, hal mar sii bareeraa.
Gabdhaha Soomaaliyeedna mid kalena waa lay, nimanka markaa guursataan ilmaha horaha ka dhalinina, geedka xunkaa qofka kusoo dejiya.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay inaad macanto. Hal mar ma siisaan, waa seexalaha waqti dambe it. Horta Guriceel iyo saaxiibkay Seera Seera arkaa aad idin salaamaya. Niyahow, aniga waxaa ii muuqato in dumarkii Soomaaliyeed ay kala garan la'yihiin labo. Mid waa mida in ay garan la'yihiin in reerkooda marka hore uu dhisan yahay ay dhaqdaan. Gabdhihii waxaa laga kari la'yahay inay raggii ku dhagaanay dhahaan maalin walba nafur. Ama qurba ha noqoto ama wadankii hooye ha noqoto. Nin miskiina oo wadankii hooye joogo oo gabadhii furay ma awoodo haddii famil kale uu samaysto in labadii reer uu isku biilo. Kow, waxaa qasab noqonaysa dhinaca dhanka kaleeto inuu ka daciifo. Haddii qurbaha ay noqotana dhibtaas waa ka jirtaa. Gabdhihii waxay ku leeyihiin aniga hal furo, single mothernimadana rabaa, kana rabaa. Kadib markii la furana gurigii waxaa imaanaysa 10 nin oo cusub oo ilmihii lasoo dhexgelinayaa, dhaqan cusubaa la barayaa. Maanta dhan cunugii abti mid maalin walba midaa loo keenaa, abti dheh, abti dheh, sida loo qasbayo korka loogu saarayo. Marka ani waxaan la yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Midda kale ku dar Afar xaboo chocolate jeebka ugu jira oo cunuga markuu yimaadaba oo dhabtuu saaranaya, ilmahayga dhabtay saaran yihiinba, chocolate afka loo gelinaya. Abti.
Chocolate afka loo gelinaya. Ninaa cunugtaada dhalin, gabar yaroo hadda soo baxayso 6 sano jir ah, marka nin ajnabi ka ah aa guriga u keenta, aabihii dhalana aad tiri walaalow aniga kuma raba, iga tag, oo laga yaabo false allegation inaad ka gudbisid oo dowladda aad ku dacweysid oo restriction aad ku samaysid aabihii, gurigiina aa keenaysa niman kheyr mas-uul ah oo Ilaahay aan ka cabsanin oo ilmaha yaryar maaragtay dhibaateeyo, oo laga yaaba inay xumaantaas hadda gabadhan ku dhacday oo kaleeto ay u geystaan. Haddii aysan u geysanna dhaqan xun ku sameeyo oo lagu qasbayo, laleeyahay waalid aan u ahayn oo laleeyahay abti dheh. Marka annaga waxaan rabnaa, war gabdhaha Soomaaliyeedu, war raggiina haddii aa haysa weysiin, ilmihiina korsada oo ilmihiina focuska saara oo waqti geliya oo waxbara oo dugsigooda iyo noloshooda la socda. Ninkii waa burinaysaan, kadibna marka ninka aad dacweyseen oo dowladda ku dacweysaan oo ninkii danaysto oo meel kale iska aado, ilmihii markii waxaana abtiga ugu yaraysiin waso ama dhibaato u geysto ama faraxumeeyo.
Waxaan kuu.